Xasan Macalin golihii buu kala qaybiyey oo weliba si qabyaaladaysan u kala qaybiyey. Inankan uu meesha u geeyeyna waa inankii yaraay haddii laba kuuray magaalada 3 milyan geliyey, 3 milyan buu geliyey. Maalin dhaweyto waxaa hadlay Axmed Cabdi Aadan, wuxuu ka hadlay arrin Burco ku saabsan. Waxaa u soo jawaabay de anigu markaa wasiirkii dowladaha hoosaan garanayo aan ogaaye, af hayeenkii dowladda hoose si qaawan oo badheera oo maxaa ku yidhahdaa aan wasiirnimo moodin oo mas-uulinimona moodin oo aad moodid inay yaro dowladda hoose ka shaqeeya oo weliba waxyaaba badan oo been ka sheegay. Ninkii dowladda hoose bartankeeda iibiyey na London buu uga yeedhay. Marka horu waalay mise iminku waalay, waa laga xisaabtamaya. Taasi waa tii aan Maxamed Siyaad Barre ku ridnay, waa tii rag fara badan, fara badan, fara badan oo dunida soo maray ay ku jabeen. La talin la'aantu ummadda ka dhaxaysa marka nin keliya tuurta ku qaato waa tii hore lagu jabay. Waa ta maanta Mustafa Calas dabada hayo, waa tuu 6da bilood Berbere markaan joognay uu lahaa qaban maayo. Waxa wuxuu samaynayaa hantidii ummaddu wada lahaydee dowladda hoosuu cagaf geliyey, sida guri aabbihii leeyahay uu dhisayo. Hantidii dowladda hoose ee qadiimka ahayd ee Ingiriiskii dhisay ama maayaradii ka horreeyey dhiseen, ee uu ahayd inuu golaha ugu yeedho, ee ahayd inuu naga asixiyo, ee ahayd inuu nashqada noo keeno, ee ahayd inuu birgeliyo, ee ahayd shirkadaha gobolku inay ku tartamaan, ee ahayd shirkadaha Burco inay ku tartamaan, ee aanu xoogaal ahayd in xoogaal ka noqono, ee qarashka ku baxaya, lacagta ku baxaysa in aan wax ka ogaano ay ahayd, ayuu isagoo aan waxba noo soo sheegin oo aan nala tashan oo aan waxba naga weydiin ayuu salaad hore cagaf geliyey, siduu guri aabihii leeyahay dhisayo. Marka waxay halkaa ka muuqataa dee inuu ku mooday dee inuu xoolo aabihii leeyahay ka shaqaynayo, laakiin ma fahmayo inuu ummaddu waxay leedahay ka shaqaynayso. Annaguna isaguna maayar noo yahay oo guddoomiye noo yahay, 12-ka iyaga xubnoode kalena aanu baal taagannahay daaqadu ka saaran. Qodobaduu jebiyeyna halkanay ku yaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah kicin dadweyne, isagiibaa durbaantumanaya, golihii buu kala qaybiyey oo weliba si qabyaaladaysan u kala qaybiyey oo weliba si xun u kala qaybiyey, oo bedelaadii maalintii dhaweed Khaalid lagu bedelayey ay ka mid ahayd sida qabyaaladaysan uu arrintaa uga shaqeeyey. Xasan Macalinow gacan ku siiyey Mustafa Calas. Xeerkaan la maraynaa insha Allahu, halkaana nagu dhaaf maayo. Inanka yare ku-xigeenka u ana saaxiibkay Xasan Macalin, isagoo aan warqadda soo saarin buu Burco joogay. Anigu waan u tegey, waxaan ku yidhi: "Xasan Macalinow, wasiir, inamada yaryar ee isku xaafadda ee mooshinada ay wadwadaan iyo waxyaabaha ay wadwadaan Khaalid Xasan Xajadariye hadday soo eedeynayaan oo ay kiis u hayaan, golaha ha keenaan, ama kiis cad hadday u hayaan, adiga laftaaduba dee waad eegi, anigu kiis uma hayneen. Haddii laga cabanayo, dee cabashada horeba waa u taaleeyey, horeba maayaradu waa lagu caban jiray, ku-xigeen waa lagu caban jiro, waa la xallin jiray. Dee wax laga cabanayo hala keeno." Xasan Macalin nin baa yidhi nin meele ka caddahay meeli ka madow. Xasan Macalin wuxuu igu yidhi, Xasan Macalin wuxuu igu yidhi: "Aaduna hawshaas way dhammaatay, Khaalidna waa dambiile, wax la joojinayaana ma jirto." Wakaa fadhiya wasiirka ah. Waxaan ku yidhi: "Ka daa wasiiro, arrintaa aanu gole ahaan eegno." May buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Waa yahay, anigu xubin baan hay gole degaana, musharaxnimaan ahay, maayarnimadaan doonayaa, maayar ku-xigeenkaan doonayaa. Waxaad samaynaysaa arrintaas haddaba, xubnaheediina waan haystaa, kalfadhigeediina, korabkeediina waan haystaaye, arrintaa waxna ka ogow. De waana tartamaya." "Ma tartamisid," buu igu yidhi. Maxaa u tartami waaye? Wuxuu igu yidhi: "Hawsha nin baa ku shaqo lahoo, adigu nin baa hawgaasaa tahayoo, nin reeraa tahayoo, anna bahawgaas baan ahayoo, haddii laba xisbi mucaarada ka soo jeedaayo, haddii laba ma qaban kartid aadano, ma geydid almacno, ma geydid." Waxaan ku yidhi: "Waa adig iyo aqoonta kulmayina kulmiyana xisbinimada maayar ku-xigeenka iyo maayarka xaaraan kama aha, wadanina xaaraan kama aha, reer bahawgaasna xaaraan kama aha, laakiin waa adig iyo aqoonta, hadhowna meelaha waayin." Maalin dhaweyto waxaa hadlay Axmed Cabdi Aadan, wuxuu ka hadlay arrin Burco ku saabsan, wuxuu ka hadlay arrin maayarnimada ku saabsan.
Wuxuu ka hadlay arrin sharci darrada Mustafa Calas ku saabsan buu ka hadlay. Waxaa u soo jawaabay de anigu markaa wasiirkii dowladaha hoosaan garanayo, aan ogaayey afhayeenkii dowladda hoose oo aan u malaynayo inuu yahay afhayeenkii Mustafa Calas, si qaawan oo badheera oo maxaan ku yidhahdaa aan wasiirnimo moodin ood mas-uulinimona moodayn oo aad moodid inay yaro dowladda hoose ka shaqeeya oo weliba waxyaaba badan oo been ka sheegay. Ha u soo jawaababa Xasan Macaline, ha u soo jawaababe. Waxaa la yaaba oo aad loola yaabay, kole shaksiyan anigu waan ula yaabay, 30 minid ama dhowr iyo 30 minid buu Xasan Macalin u jawaabayey ninka la yihahdo Dharbaan. Hadalkiisina qodob qodob buu u furay. Qodobkii forgeryga ahaa ee tuuganimada ahaa ee criminalka ahaa ee maxaan ku yidhahdayey dhaca xilka hadduu dayo dee waa dhace, ilan waa dhace, nin baa ku fadhiyay, waa dhace, kursiguu dhacay ahaa ee uu wasiirka u ahaa ee uu Dharbaan sheegay ee shaaciyey, kamuu hadal, guntuu dhigay. Markaasuu weliba aqoon darradiisa, badheedhnimadiisa, wuxuu hadalkiisii ka mid ah Xasan Macalin yidhi saxiixa uu Dharbaan ka hadlayaa goormuu ka hadlayaa? Inanka yari 2 bilood buu joogay, 2 wiig buu joogay, 2 wiig buu joogay buu lahaa. Hadda waa ninkii bishii afraad forgerynimada saxeexaya ee maxaa ku dhahdaa go'aan isagu uu hore u saxeexay haddana burinaya ee ahayd waa markii horead waalanta mise imikaad waalanta. Waa ninka Xasan Macalin odhan lahaa. Wuxuu Dharbaan ku dhaliilayey kalfadhiyada ayuu lahaa. Xildhibaanku haddaanu ogeyn muxuu aniga ii weydiinayaa? Maayarku haddaanu qaban cidda qabanaysa wuu garamaayo miyaa? Inuu ku dhaliilo Dharbaan xaq buu u lahaa. Ninkaa Xasan Macalina wuxuu ku hadlayey wax khaldan bay ahdo bareera, anu garamaayo wuxuu ka keenay. Sharciyan 40 casho kalfadhiga marka la qabto ee maayarku qabto, sida xeerku tilmaamayo, waxa aanu ku heshiinay ee aanu asixinay ee la rabo in la fuliyo, nuqul ka mida xog haynta intay qaado barasaabka gobolka u geynaysa. Barasaabka gobolkuna wuxuu u dirayaa wasiirka dowladaha hoose. Xasan Macalin 3dii bilood ee ugu dambeysay kalfidhiyadii dowladda hoose Burco wax nuqula ma ka hayaa? Xasan Macalin ma ka haysaa? Maxaad haddaa Dharbaan ku maagaysa? Hadduu og ku siiyo ku yidhi lama qaban, dee waxay ahayd inaad xildhibaan kale u mahad celiso, ina Calasna aad u yeedho tidhaahdo waar maxaad u qaban weyda bay ahayd. Laakiin dee inaad afhayeen u noqoto dee wasiir gardaray ahayd. Kala qaymintii maalintii aynu Kaafi Hotel joognay aad aniga igu sheegaysay aad lahayd haddii laba kuroyay kursigaa ma geydid, ayaad halkana ka caddaysay. Ina Baaryanana waa kaga habboonahay, Khaalid baan kaga habboonahay, Dharbaan baan kaga habboonahay, Suldaan baan kaga habboonahay, ilaa maayarnimada kuwa maanta joogaan kaga habboonahay. Kelmadda Xasanna wax badan bay gelisayoo beri ka maali hadda noo baan doonaya maayar ku-xigeenka, hadda noo baan rabaa. Waxaan kaga tegayaa Mustafa Calasna, dee waanu is arki doonaa. Inankan uu meesha geeyeyna waa inankii yaraay haddii laba kuurayay magaalada 3da milyan geliyey, 3 milyan buu geliyey. Khaalid Xasan Xaji Diriye wuxuu ku bedelaya Xasan Macalin, wuxuu ku bedelaya lahaa dhul iyo haddii laba kuura yahay extension buu sameeyey, carabikordhu buu sameeyey shacab leeyahay oo beena. Ninkii dowladda hoose bartankeeda iibiyey na London buu uga yeedhay. Marka horu waalaya mise iminku waalay? Waa laga xisaabtamaya.